7 jeer keliya ka akhri ducadan, maanta ugu dambaysa xanuun noocuu doono ha ahaaday. Yaa inoo sheegay? Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Ducadan haddii aad si niyad leh ugu ducaysato, weliba aad mariso meesha ku xanuunayso, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa feedayaa xanuun walba, xitaa hadduu kansar yahay. Ducadana waa sida tan.
Sheikh intaan ducada inoo sheegin oo inoo sharaxin, aynu ku wasalina xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, aynu khayr faafino, muuqaalkan share garayno, sheikhna ducada inoo sheegi doono inaynu note ku qoranno, note diyaarsano ayaan taana ku dhiirigelinayaa. La socod wanaagsan.
Waxaa jira walaalo badan oo la xanuunsan xanuunadan dhibka badan. Haddaba waxaad ku celcelinaysaa, aad leedahay, aad 7 jeer aad ka leedahay: "As'al Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiik, as'al Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiik."
Allahu akbar. Ku soo gaadhsiiy walaal, adiguna sii gaadhsiisay walaalo badan ducaan u akhristaan uguna dawoobaan. Sii share garee walaal muuqaalka, afar qof saaxiibtaadana la wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.